Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa ka hadlay mowqifka xisbiga Kulmiye ee guddida dhexdhexaadinta ka dhex waday khilaafka xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka. Waxaanu sheegay inay taageersan yihiin go'aanadii guddidu ay soo saareen, iyagoo eegaya sharciga iyo qawaaniinta u yaala dalka. Waxaana ka mid ah hadladii wasiirka.
Guddida dhexdhexaadintu waa odayaal, ixtiraam bay leeyihiin, ixtiraam baanu siinaynaa. Waxa ay soo saareen qaraar bay soo saareen. Qaraarka ay soo saareen shan qodob buu ka kooban yahay. Shanta qodob, laba qodob waxay khuseeyaan komishankii hore iyo komishanka cusub. Xusbiga Kulmiye waxa uu si buuxda u taageerayaa qaraarka ay soo saareen, ayuu si buuxda u taageeraya. Waxaa kale uu taageerayaa tilmaanta ay raaciyeen ee odhanaysa waxaa loo marayaa ama waxaa loo raacayaa dariiqa sharciyadda dalka. Waayo, komishanka cusub qaraarka ay ka soo jeediyeen iyo komishankii hore qaraarka ay ka soo jeediyeen waxa weeye labaduba waxa ay ku xidhnaanayaan in loo raaco, maxaanku dhahday, sharciyadda dalka. Annaguna taasaanu ayaanu taageersannahay. Qodobka odhanaya xukuumadda iyo xusbiyada mucaaridkiihi inay ka waantoobaan oo dadaal ka muujiyaan inaan mas-uuliyaddooda iyo hadaladooda iyo curfigoodu inaanu noqonin qaar keeni kara inay nabadgelyada qaranka dhaawacdo. Ummadda reer Somaliland waxaanu sheegayaa, anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye, in xusbiga Kulmiye mar walba uu taageersan yahay, mar walba uu ku dadaalayo, mar walba habdhaqankiisu ay ku qotonto inaanu mas-uuliyadihiisa xusbiga ee heerarka kala duwan, ilaa heerarka u sarreeya ilaa heerka u hooseeya, aanay ku hadlin curfi keeni kara dhaawac umadeed, kala qaybin umadeed, xasiloonida dalka iyo nabadgelyadiisa mid dhaawici kara inaan lagu haynin saxaafadda, maxaanku dhahday, mar walba lala kulmo. Xusbiga Kulmiye aada iyo aad buu qodobkaa u taageerayaa. Wuxuu ballan qaadayaa, cid walba u ballan qaadayaa, ummadda u ballan qaadayaa, bulshada caalamka u ballan qaadayaa in xusbiga Kulmiye uu diyaar u yahay inaan haba yaraatee wax hadala oo xanaf leh oo kala qaybinta ummadda, maxaanku dhahdayey, dhaawaca waxyeeleeya inaanu odhanin, isla mar ahaantaana nabadgelyada qaranka inaanu, maxaanku dhahdayey, aanu dhaawicin. Xusbiga Kulmiye ilaa waktigii aan kasoo sheekeeyey ee la bilaabay bishii March 2018-ka wuxuu mar walba diyaar u ahaa komishinka qaranka ehee jooga inuu la shaqeeyo. Wuxuu diyaar u ahaa inuu doorashada ka qayb galo. Hadda maanta wuxuu diyaar u yahay inuu doorashada qaranku inay dhacdo, inuu soo dhaweynayo xusbiyada mucaaridkaa inay arrinta doorashada kana wada hadlaan, kana wada shaqeeyaan sidii doorashadu ay u qabsoomayso. Xusbiga Kulmiye diyaar buu arrinkaana u yahay. Qodobka odhanaya arrinta guurtida iyo muddadeeda, waanigii sheegay, golaha guurtidu qodob dastuuriya baa u ogolaanaya in xilliyada ay suuro geli weydo in doorashadii xilligii loogu talay ay qabsoonto, golayaashii doorashada loo qabanayeyna xilligooda uu dhammaado, inay iyagu yihiin cidda qura ee qodobka dastuurku mas-uuliyadda u siiyey inay go-aamo ka gaadhaan. Marka ugu horeysa waxaan taageeraynaa annako oo aanu aaminsannahay, ila ummaddu dastuur bay leedahay, dastuur baynu qorannay, dastuurkaynu ku kala soconnaa. Qaran kasta oo adduunyada ka jira wuxuu ku socdaa waa dastuur iyo qawaaniin ka dheeganta. Haddii aan dastuurku jirin, qawaaniinta ka dheegmaysaana aanay jirin.
Cid waliba aanay u hoggaansamayn, qarankaasi qaran jira noqon mayso. Dhaawacyo hore oo qarankii Soomaaliya la odhan jiray ka soo ku dhacayna waxay noqotay in dastuurkiisiina la raaci waayo, qawaaniintiisa kalena la raaci waayo. Dhaawacyadii wixii la ogaabaa ka dhacay. Anna waxaanu aaminsannahay oo ixtiraamaynaa mar kasta iyo xilli kasta iyo munaasabad kasta in loo hoggaansamaado oo aanu anaku u hoggaansanaano dastuurka qaranka iyo qawaaniinta kale ka dheeganta. Cid walbana waxaanu leenahay xusbiyada qaranka, Kulmiyada xusbi dad iska leeyahay oo aan sharci ku dhisnayn oo aan qaranka meella ka soo gelinta maaha. Axsaabta qaranku waxay xusbi qaran ku yihiin waa dastuurka qaranka Somaliland.